Alla idmo. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan bilaabahaya inta i daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaad, Ramadaanta Allah inaga aqbalo, dembigeenna iyo kiwaalkeeba Allaha dhaafo, kumayaalka la xoreynaya ee jannada xaggeeda loo wado Allah inagu daro, kumayaalka dembigooda la dhaafayna Allah inagu daro. Intaa markaan ka gudbi, Ogaadaya way ii dambaanaysaa, hawl dheer bay u baahan tahay, waqti dheer. Waxaan ku horraynayaa oo hadalkaygu uu ku horraynayaa hadda SSC. Haddii reerkiina ay la gasho arrimaha khaladyada ah ee SSC dhexdeeda soo maray, ama dad uu ku sameeyey la dhashay, ama dad kaloo Soomaaliya uu ku sameeyey, macnuhu maaha inaan reer nebcahay. Taas waa afeef. Ujeeddadu waxaa weeye, boogta qofka ku taalla haddii aan la dhayin oon hoos laga dhayin, korka qolofta laga qaada kuma bogsato. Hadalka danta aan ka leeyahayna waxaa weeye inaan wax ku tarre oo dad aynu qolyo dulmi wadana ka jooga dhahno, qolyo wanaag wadana aynu ku taageerre, ee dad inaan wax u dhimayna maaha. Waxaan jeclahay oon aad uga afeefan hayaa. Codka gaban baa laysoo qorayaa usug hadda maqlaa codkayga. Haddii la maqlahaa isoo qora. Iyo ninka haddii uu Muuse Bulaale, haddii uu adiga kaa gaaban yahay iyo haddii si fiican lai maqlaa labadaba. Waan ku maqlaa, isoo qora. Waan ku maqlaa. Bashiir waa kaa qaaday. Ma lay maqlaa? Haddii lay maqlahaa isoo qora. Haddii lay maqlo, haddaad maqashaan waan ku maqalaa isoo qora. Haa, Ubax Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Okay, hadalkayga aan hoos u galo. Wakti baynu haynaa, labada arrimoodba wakti dheer baynu qaadanaynaa. Samra, dhegaysta, si fiican u dhuuxa hadalkayga. Waxa aan u hadlahaya ee anoo sooman enerjiga aanu bixin hayana waa waxaan u arkay inaan ka adkaysan waaye. Ciyaarta kubadda marka la ciyaarahayo, ninka daawanhaya ee bannaanka fadhiya khaladka uu ciyaartoygu gelahayo wuu arkaa ya, laakiin ninka ciyaartoyga inuuna khalad gelin inuu aaminsan yahay baa laga yaabaa. Annagaa bannaanka kala socona ciyaarta. Okay, tolkay Dhulbahantaan la hadlaya. Dhulbahanta oo aad ii dhegaysta, dhegihiina fura. Shaksi walba oo Dhulbahanta ha la gaadhsiiyo messajka, garaadada ha la gaadhsiiyo, saraakiisha ciidankana ha la gaadhsiiyo, saqiir iyo kibiir, gabadh iyo wiil ha la gaadhsiiyo Dhulbahante. Fariintana Dhulbahante ku socotaa. Waxaan dib ugu yeelabaanayaa oon jalle idin jallecsiinayaa marxalada aad soo marteen. Dowladdii qaranka Soomaaliya marka ay burburtay ee qarannimadii la waayey, nin walba aqalkii uu deganaa ama ha u badnaada ama ha u yaraada buu tegey. Meel buu xadhxaadhay. Wuxuu yidhi maamul baan ahay. Reerkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii iyo wuxuu u sameeyey system iyo kala dambayn iyo bulshadii adeega iyo waxyaalo nimanka beesha lixaad la yidhaahdo oo anugu aana aaminsanayn oo Soomaaliya nimanka burburinhaya ee ajnabiga ah, dhiil yar oo uu horsado oo maamul hebel dhaqaalihiisii ha nala siiyo uu yidhaahdo oo lagu samaysto. Sangub, Allah u naxariistay, abtigay adeerkayna ahaa, sheeke uu ka sheekeeyey yaan dhegaystay. Sangub wuxuu yidhi, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa ii yeedhay. Wuxuu yidhi, dadka waad ka horraysaaye, dadka miyaan ku soo gaadhsiiyaa waad sugi, mise adaa dadka ma dadkaan ku soo gaadhsiiyaa oon orod kugu soo gaadhsiiyaa, mise adaa u istaagay oo dadka waad sugi, buu yidhi. Waa hadal weyn. Wuxuu yidhi, anaa sugahaya, adiguna soo kaxeeyo soo gaadhsii. Ujeeddadaan hadalkaa kale waxaa weeye, dadka bini aadamku si wuxuma arkaan. Waxaa laga yaabaa waxaan ka hadlahaya inay qaar tuur la leedahay. Dhulbahantow, ujeeddadaan hadalkaa kale waxaa weeye, waddaniyad wax la yidhaahdo iyo Soomaali jacayl baa idin rogay. Dhibaatada aad aragtay nimanka lagu samaynhayey ee calanka Soomaaliyeed lagu dilhayey.
Ee 500,000 oo maati ah magaalada Laascaana ay ka qaxday, ee 800 xabadda lala dhacayay, ee dowladda ku sheegtay Soomaaliya ee qabyaaladaysnayd ay aayar xitaa ninku hadduu siyaasadda fahansan yahay xitaa nimankii bannaanka taagnaa way soo jabeene intuu soo gooyuu maamul ku dhawaaqi lahaa si awooddooda uu u yeereeyo uu qabiil ahaan u diiday bay weli Soomaali taagan yihiin. Ujeeddada hadalkaygu waxa weeye maamaada Sangubna aanu soo qaato Dhulbahantow. Wadaniyadda dadka waad ka horraysaane dadka in laydin soo gaadhsiiyo ood sugaysaan iyo in orod laydinku soo gaadhsiiya labadaa kala doorta. Taa aan ka gudbo. Idinka oo Soomaali jacaylkii idinku jiray baad Iidoor iyo Esanama markaa xumba lahayd yaad dhahdeen waxbaan la qaybsanaynaa. Soomaali baad aaminsanaydeen, iyagana cuqdadda inaad ka saartaan baad rabteen. Laakiin qofka bini aadamkaa waxa Ilaahay ku abuuray nina kama saari karo. Fii kulli ilaahi maa fiihi yadax. Lafay siteen ree hebel baana dilay bay u bedeleen. Soomaaliya dowladdii dee dowlad ninkii la dagaalama oo dhan way la dagaashay. Majeerteen baa ugu horreeyey wax la dagaalama oo aynu ogeyn oo ceelashooda baraagahooda la suneeyey oo gabdhahooda lagu kufsanayo oo ciidamadii Soomaaliya ay sameeyeen. Yaa ka horreeyey? Ma jirin. Hawiyaa jalku lagu sameeyey, Ogaadeen baa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey Idoor, intaasoo qolaa lagu soo sameeyey. Iyagii marka cuqdad bay qaadeen. Dadkii nooca ahaa baad Soomaalinimo ula gasheen idinkoo Soomaalinimo wanaaggeeda raadinhaya. Tiina waxaad ka dhaxasheen saddex qodob. Saddex qodob baad ka dhaxasheen. Cuqdadii Daarood loo qabay ee Daarood loo hayay in idinka laydin laayo oo haldoorkiinni iyo cuqaashiinni iyo waxgaradkiinni la halsiibo. Ya oo maatidiinni iyo carruurtiinnii iyo makastiinnii xerya inta lagu xareeya daroogada la baro oo dhallinyaradiinni mustaqbalkooda lagu ciyaaro oo qofkii hadla la siibo oo aayar annagu ma aana dilna iyagaa isdilahaya laydin yidhaahdo. Ma dhici kartaa dawlad baan waddanka u ahay, dadka aan anigu dawladda u ahayna ammaankooda ma sugahayo? Hadda ogaada, Gabiley iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa qofkii wax saa u sameeya habeenka waa la soo qabanaya. Taa macnaheedu waxaa weeye cidda wax leynaysay iyo doorow idinkay ahaayeen. Okay, aan gudbo. Wax walba adduunka ku nool iyo dhibaato kastoo adduunka dhacdana wakti bay leedahay. Dhibaatada wakti loo adkaysan karay leedahay, xad bay leedahay. Wakti waxaa jira qofka bini aadamkaa dhibku markuu ka bato laba qodob ay isu qabanayso. Ninku markuu nin raga yahay laba qodob, ama geeri ama nolol. Taa macnaheedu yahay dhibka adiga laguu geystay in aad geeri ka doorato ama aad dhibkaa ka baxdo. Waana ta dhacday dagaalka Laascaana ka bilowday. Maxaa kalifay? Dheriga ya karka maxaa ka keena kulaylka? Dheriga haddii dabka lagu shido wuu kari, kadibna wuu buliso maaha. Qofka bini aadamkaana xumaantu hadday ka badato marka u dambaysa wuxuu ku talagelahayaa laba qof, laba qodob buu mid ku talagelahayaa: aakhare inuu kaco iyo inuu gobonimo ku noolaado. Labadaasuu kalifahayaa. Haddaad aragto shaksi iska nool oo dhibku dhib baa igu dhacahayaale, weli dhibaatadu ma ayna taabanin. Dhibku waa inuu shaksi walba meeshiisa ugu tago. Waana ta ku dhacday Dhulbaante iyo SSC. Okay, maxay kaliftay? Dhagax la tuuray, garaadadii oo yimid, xabad in la bilaabo, in la yidhaahdo, in la isdhaarsado oo la yidhahdo Dhulbahantow waxaanu mayna wadahayaa? Maya. Ma soconaysaa? Maya. Laba option baa inoo taalla: inaan baaba'no oo sidan ku gumowno oo gunnimadan qaadanno, iyo inaynu dhammaanno, iyo inaynu waxan ka baxno. Saddexdaa qodob baa inoo yaalla kaan dooranayno. Waa inaynu gunnimada ka baxno, waa qodob. Rag wuxuu isku ogyahay colaha duurkeena canaan ma keeno. Waad go'aansateen go'aan geesinimo lahaa. Marxalado badan buu soo maray. Marxaladaha badan ee uu soo maray, geel ninka la joogaa lagu dilaaye, idinkaa buddhiga oo ahaa, idinkaana laydinku dilay. Cadkii iyo qodobkii aad lahaydeenna waad qaadateen oo ahaa inaad wax bilowdaan. Daarood garab buu idinku siiyey ciidan ahaan.
Wixii aad ka rabteen Daarood, ileen Iidoor iyo Urur Soomaali iyo isuma dhigmaan Dhulbahanta ee kama aydaan helin. Haba u sii badnaada cidda anugu aan ka dhashay ee Daarood marka la yidhaahdo ama Kablalax laandheerihiisa ah ay Ogaadeen ahayd, kama aydaan helin. Laakiin dhaqaale Daarood dagaalka garab buu idinku siiyey. Xogaha aan hayo, annagaa isku filana noo kaadiya inaad dhahdeen in badan oo aad Ogaadeenka xidhiir lahaydeen baan hayaa, ood idinku inaad ku filantihiin Iidoor aad aaminsanaydeen, haddana aad aaminsantihiin, aad kagana dhabayseen dagaalkaas. Inaad dhahdaan noo kaadiye, waddo aad idinku choice aad doorateen bay ahayd. Harti wixii idinka iman karay ya waa idin yimid dhaqaale ahaan, laakiin Daaro dagaalka waa wada galay. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum." Nafta la bixinaya, qofku uu naftiisa hurahaya, waxaa laga horraysiiyey maalka, sababtoo nafta maba bixin kartid dee maalkaad ku dagaalami lahay haddaad haynin. Waa lagu talagalay taana. Daaro dagaalka waa idinku taageeray. Okay, laba jaanis, saddex jaanis baad lumiseen, saddex jaanis. Sheekada marka aan wado mid walba wakhtigiisaan idiin sheegi doonaa. Jaaniska koowaad weeye kaasu baan idin dhihi doonaa. Nimankii waad jabiseen dagaalka, waad ku jabiseen, waad midowdeen, hal far baad noqoteen. Kuwii la socday qolada ee iyaga la socday baad xabad isha barti kala dhacdeen. Jaamac Siyaad oo Jili Maxamuud Gareeda oo Dhulbaanta ah baa ugu badnaa nimanka jiray xagga Isaaqa oo ina Cambaasha uu hogaaminhayay ciidan ahaan marka la yidhaahdo. Xabad baad kaga saarteen Laascaano. Cidda ka saarteen Jaamac Siyaad bay ahayd. Waxaad garanaysaa meesha qofka bini aadamka uu gaadhay iyo fikirka iyo go'aanka uu qaatay. Rag wuxuu iska ogyahay cadhaha hadduuna keenin canaan ma keeno. Go'aan la qaatay buu ahaa. Jaamac Siyaadna fartaa ku godnaydoo idinkaa ii door wata ee wiilashiina macna u keenaa la yidhi, waajibkoodiina way guteen. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Waajibkoodiina waa guteen. Fiibo qojaahaytii usha la dhacaysa kaga saaraysay. Okay, dagaalkii 8 bilood socday, rag badan oo miidiya ka hadlahaya oo dagaalka inaan la qabanin meeshantada lug weyn bay Puntland ku lahayd, hagelina ukaadiya mujaamalayn baa jirtay. Miidiya kale waan arkay, laakiin anugu kuma dambaabi karo. Okay, dagaalkaas anigu waxaan aaminsanahay, bal anigu nin hadalkiisa qarsada ma ihi. Harti baa tihiin oo Majeerteen iyo Dhulbaanta waa walaalo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, allaankana aaminsanahay, siyaasiyiinta reer Puntland inay caqabad ku yihiin maamul Khaatumo la yidhaahdo oo ayna raalli ka ahayn, mana ayna qarsanin. Waana qodobaynaya hadalkayga. ONLF waan ka hadlayaa, ciwaanka la soco, sug. ONLF ka hadashahay waana laba qodob baan ka hadlayaa. Waan tegi doonaa ha la gaadho ONLF waqtigeeda isagoo kuwa ONLF ka hadlay laho halkaa idhig. Waana qodobaynaya hadalkayga. Dagaalkii uu Dhulbaanta ku jiray ee gurmadka uu Majeerteen sameeyey ee Puntland ka yimid laba qodob buu ahaa, laba qodob, laba macnuu lahaa. Gurmadkii Majeerteen uu soo fidiyey, dadku iskuma jiree, dadka shacabku uu hiil walaaladooda ay u hiilinayeen oo dhiig ay u bixiyeen qodob buu ahaa oo ay ku talagaleen oo Suldaan Garaase aynu lahayn oo leh ha la gala dagaalka oo ha la difaaco Dhulbahanta iyo tolkan. Laba qodob buu ahaa. Hiilka ka yimid Puntland laba qodob buu isugu jiray. Mid siyaasiyiinta ah oo Deni uu ku raadinayo kursi oo ay aaminsanayeen siyaasaddu siyaasiyiinta reer Puntland in ay ka mid noqonayaan Khaatumo, isaguna uu ku soo noqdo, waa qodob. Qodobkaa inta aana dhaafinna waan caddaynayaa. Saddex jeer oo garaadadu ay rasaasu inta yaraatay loo tegey, warqadu ka saxiixday Deni uu yidhi.
In la ii codaynayo ha la ii saxiixo. Marka wuxuu aaminsan yahay Khaatuma inay Puntland tahay, oo siyaasiga Puntland saasuu aaminsan yahay.